Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan u tacsiyeynayaa ehelada iyo qaraabada ay ka geeriyoodeen dadka ku naf waayey maanta banaanbixii nabadeed ee ka dhacaya magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Dayniile. Inta la xaqiijiyey, hal qof ayaa ku dhimatay, tiro kalena waa ku dhaawacantay. Waxaan leeyahay inta dhimatay Allah u naxariisto, ehelada iyo qaraabadina samir iyo iimaan Allah ka siiyo, inta ku dhaawacantayna Allah u boogadhayo. Dhacdadaasi waxa ay dhacday iyadoo dad Soomaaliyeed oo dareenkooda cabiraya ay ku banaanbaxayaan degmada Dayniile. Banaanbaxaas nabadeed oo socda ay ciidanka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh hogaamiyo oo maalmuhu u dhaman yihiin waxay huuyeen rasaas aan loo aaba yeelin. Dadka khatarta ku galay meeshaas oo Ilaahay ka badbaadiyey, markhaatina ka ahaa, waxaa ka mid ah Xildhibaan Faa'ise Jeyte oo socotay goobtaas dadku ay ku dhibaatoobeen, wiilna uu ku geeriyooday, qaar kalena ay ku dhaawacmeen. Ilaa xalay waxaa ciidan dul yaalay dhammaan madaxda mucaaradka meel walbo ay magaalada ka joogaan. Ilaa saaka waxaa lasoo kordhinaya ciidanka. Qof walboo annaga naga mid a oo isku dayey inuu albaabka ka baxana waxaa lagu horgooyey ciidan, waxaana la khatar geliyey naftooda. Waa ayaan darra waxa dalkan ka socda, waa nasiib darro sida dalkani uu qarowga sii dhacayo. Mas-uuliyad darrada iyo khatarta uu dalkani wajahayo waxaa ka mas-uul ah Madaxweyne Xasan Sheekh. Annagu waxaan u taagannahay nabad, xasilooni, deganaasho, ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda. In dad Soomaaliyeed oo bannaan baxaya oo cabbiraya dareenkooda oo aanay xataa madaxda mucaaradka ahi la socon xabad lagu furo waxay tilmaamaysaa dhaqanka dowladdan. Mar kale ayaan waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed waa inay dib isu abaabulaan, soo jeestaan, iskana difaacaan gumaadka ay dowladdani ku hayso.
Hagaag, waa Xasan Cali Khayre oo gurigiisa tacsiye kasoo dirahaya, iskana calaacalahaya. Reerkiisi xiniyo ayay muujiyeen, way soo bannaan baxeen, waxaana la laayay dadkiisii ayaa Xasan Cali Khayre laga laayay. Xasan Cali Khayre dadkiisii ayaa la laayay, tacsi ayuuna dirahayaa, tabartiisuna tacsi mooyaane wax kale ma joogto. Asna gurigiis ayuu kasoo dhaxadlahayo, bannaankaba inuu usoo baxay waa loo diiday. Sidoo kale ninka la dhihi jira Rooble asna asagoo calaacali markay oynayo oo leh gurigayga waan kasoo bixi waaye. Nimanka mucaaradka horta jab baa gaadhay, waxa gaadhayna jab ma oh. Soomaalidu waxay dhahay ilka doofaar la saansay, waa la saansaday, waxay ahaayeen baa maanta la arkay. Dib dambena ooma hadlaayaan. Dad dambe oo shacaba oy lugoyn karaan ama ay dhihi karaan soo baxana ma jiro. Maanta haddii bannaanka ay usoo bixi lahaayeen oy mudaharaadi lahaayeen oo waxa weeye magaalada ay qasi lahaayeen, wixii laga dilahaa laga dilabe, rag waxay ahaan lahaayeen ba laga hibaysto. Laakiin raggaas waxaa weeye xoog baa loo sheegtay, guryaha lagu joojiyey, inay soo baxaan baaba loo diiday, xabad baana maskaxda lagala dhacay, waana la laayay. Waa iska calaacalay ninkii la dhihi jiray Khayre, wuu iska calaacalay. Wuxuu yidhi Soomaali haddaan nahay waxaa weeye aan dagaalano, aan dagaalano. Ma dagaalami kartid, waxba ma haysat. Dadka waxaad moodaa inay si fiican looga adkaaday, dadka waxaad moodaa inay isdhiibeen, xiniyaha laga bixiyey, loo awood sheegtay mucaaradka, awood in loo sheegto. Tiimkii Roble ayagoo oynaya oo calaacalahayaan arkay, oo iska oynaya oo le de waxaa weeye xitaa meeshii uu dhahay waxa weeye Mungaab, meeshii Mungaab uu yidhi taga ee garoonka ahayd xitaa waa loo diiday. Roble gurigaa lagu joojiyey. Dowladdii awood bay la soo baxday. Dowlad turisana mooho, dowlad naxaysana mooho.
Dowlad waxa weye xabad kaaga turaysana mooho, beerka waxaanan kaala dhici maysa xabad beerka, dulka beerka. Shariif aqli iyo maskax buu yeesho, wuxuu ogaaday in la dili, tabartiisa ayuu u cabsaday. Wuxuu dhahay haddaan adi lagu dilina wiilasha kula socaa la layn, dadkaadaa la layn, dadkaada u tur ayuu dhahay. Talow mucaaradkan ma sidan bay ku carari doonaan oo ma isdhiibi doonaan, misane qayladhaan bay dirsan doonaan, abaabul bay samayn doonaan, nimankan dagaal bay geli doonaan, misane Xasan bay gamcaha u taagan doonaan? Waa midon. War ninkii Rooble ahaa oo iska oynaya oo waxaa weeye loo diiday in xitaa garoonka Injineer Yariisow in uu ka qayb galo mudaharaadka loo diiday oo guriga lagu celiyey, muuqaalkiisa wax yar aan iska daawan.
Waxaan halkan ka caddaynaynaa maanta aniga iyo ra-iisul wasaare Roble iyo musharax madaxweyne Doctor Cabdinaasir iyo xildhibaan Saadiq iyo saaxiibka Xiirey, gudoomiye Xiirey, waxaan diyaar u ahayn in aan ka qayb galno mudaharaadkii maanta loo ballansanaa. Waxaan ka baxaynay guriga ra-iisul wasaare Roble. Waxaan ogolaanay in baarlama banaanbixi nabadeed sidii loogu talagalo uu u dhaco. Waxaan u soconay meeshii lagu ballamay. Waxaaba nala ka celiyey oo ciidan la dhigay wadada airportka ka timaada kilometer 4 maarkino aada ayaa ciidan nagu celiyeen, ayagoo yidhi waxaan amar uma haysano inaad ka soo baxdeen guryihiina. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay annagoo diyaar u ahayn banaanbax nabadeed in aan ka qayb galno in weli ay ciidankii ay noo diidan yihiin inaan guryaheena ka soo baxno. Dowladduna shalay waxay sheeganaysay in ay maaragtay ay ogolaanayso banaanbaxa nabadeed inuu dhaco oo ay goobo u cayintay. Diyaaranaba u ahayn goobihiiba inaan tagno, laakiin waxaaba nala yidhi xaafadiinaba kama soo bixi kartaan. Taasna waxay astaan u tahay runtii in aysan dowladdu dhab ka ahayn oo ay ku tala gashay inay sii wado caburinta iyo cagajuglaynta iyo handadaada ay u geysanayso guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dee dadkii hoggaankii u ahaa. Annagu waxaan ka dhiidhinayna waxay ahayd dadka masaakiinta ah oo dhulboobka iyo barakicinta lagu hayo ayaan ka dhiidhinaynay. Haddana waxaa naloo diidan yahay inaan dhiidhintii sameyno oo aan guryaheena kasoo baxno. Waa ayaan daro. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, annagu subax walba mudaaharaadka waa sii wadaynaa ilaa la joojiyo dhulboobka iyo barakicinta. Maanta haddii naloo diidana berri aan isku dayaynaa, berri haddii naloo diidana saa dambaan isku dayaynaa, ilaa naloo ka ogolaado dastuurka dalkan noo ogol si nabadeed inaan u mudaaharaadno. Marka waxaan rabnay inaan ummadda Soomaaliyeed intaas la wadaagno haddii leeyahay.
Raxmaan raxiim. Maantay annagoo joogna guriga ra-iisul wasaare Roble, waxaan isku diyaarinay inaan dadka Soomaaliyeed.
Kuwaasi waa Rooble iyo gruubkiisii oo loo diiday inay ka qayb galaan mudaharaadkii dowladdu waxa weye iyadoo ay astaysay, ogolaatay ee Injineer Yariisow ka dhayay oo ku calacalahaya waxaa weeye qolkooda dhexdiisa, sheegayna meelay maraan in ay waayeen. Nimanka mucaaradkaha jab baa soo gaadhay. Aad baad noo mahadsanti.